Reer Minneapolis dadkii keliya oo xilliyadii dagaaladii markay socdeen waxba magacaabi maayo dhaqaalaha.
Maya, maya, inaad maya maya Reer Minneapolis ma jirto, reer Khaatumo oo dhan meelay joogaanba way ahayd waqtigii dagaalka.
laakiin waa dadka keliya.
Marka taa annagaa kaa og.
Maayo, way jiraan reer qurba joogta.
Sidaada kale uma Jawaabi, laakiin waqtigii dagaalka ma jirto meel meel ka roonay.
Haa, meel meel ka rooneed ma jirto. Qof kasta sentigu hayay wuu bixinayay, haddana xoogaa maaragtay dhibco dhibco iyo mataqaanaa waxbaa lagu kala watay bahash. Marka waxa weeye xukuumadduna wayba sheegtay, waxay tiri mataqaanaa aad bay qurba joogta ugu mahadnaqaysaa. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo dhexda waa inaad u xidhataan saa dowladdiina ula shaqayn lahaydeen, caqligiina ula shaqayn lahaydeen. Tusaale ahaan hadeer markaad aragtid qof hadeer Laascaanood jooga ama Buuhoodle jooga ama Xudun jooga ama Taleex jooga oo mataqaanaaye dowladda la shaqayn la, qofka askarigu intuusan u imaan waa inaad adigu uga horeysaa oo aad tiraahdaa nidaamka sax, sababtoo ah waxaan dhiig baynu u daadinay, waxaa weeye dheecaan baynu u daadinay, dhaqaalaynu u bixinay. Waa inaadan ku eegan. Haddaad aragtid amni xun ama wax xun oo fal ah oo qof shacaba samaynayo, waa inaadan ku hadlayn intuu boolisku imaanayo ama xarumaha dowladdu imaanayaan, waa inaad adigu kasii shaqaysaa. Marka niyow saas baa mataqaanaa lex jeclo weyn ba dowladdeena ka gashay. Qof kasta yuusan dhihin hebel baa xil haya iyo dowlad baa xil haysa, waa inuu isagu horumarkiisa kasii shaqeeyo. Hadda waxaa socda laami dhiskii baa socda, wadooyinkii la balaadhinayay baa socda, dhirayntii magaalada cagaarantii baa socota. Waxa weeye horumar aad u weyn baa socda, maamul daadejintii baa socota, qalabayntii ciidamada iyo maaragtay iyo dib u dhiskoodii baa socda, tababaradii baa socda. Waxa weeye wasaaradihii waxbarashadu way shaqeynayaan, wasaarado badan baa shaqeynaya. De waxaan leeyahay horumar weyn baa daawaha saaran, horumar aada u ballaaran baa daawaha saaran. Marka insha Allahu tacaala Singabuurta Africa waxaan u malaynayaa inay Laascaanood noqon doonto insha Allahu tacaala. Marka idinkuna waad ku socon kartaan, soo dhawaada intiina hadda soo gashay.
Waraad baan idiin salaamayaa Ifka iyo SSC Boy iyo Ifraax.
Soo dhawow inaad.
Qalasada aad baan horta u salaamayaa, aad iyo aad aad baan u salaamayaa ehelka halka ku jira, dhammaantii muwaadiniinta runtii degaankooda iyo dhulkooda ee runtii quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo shacnigiisa de horta ka shaqaynaya. Waa wax runtii wax lagu faano weeye, alxamdulilahi tacaala. Waxa weeye de sidaad la socotaan axdi qarameedka kulley hadda waran maqlayo wadankii kulley maan la hadlayay. Maamulka SSC wuxuu go'aansaday in afti uu shacabka ka qaado xagga dastuurka xilliga marka labada sano ay usoo dhammaato axdi qarameedka hadda lagu maamulo maamulka. Taasina waxay ka mid tahay guulaha isdaba joogga ee maamulku ku dhaqaaqayo. Waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala xilligay 2 sano ay u buuxsanto in aynu afti u qaadno dastuurkeenna oo axdi qarameedkeenna hadda waqti xaadirkan ee maamulkeena lagu maamulo aynu u bedelno markaa dastuur joogto ah oo ah dastuur shacbi ah oo shacabka ka yimi oo dimuqraadiyada oo waxa weeye safaf dhaadheer insha Allahu tacaala dhulkeenna ay ka hirgeli doontaan. Waana guulaha insha Allahu tacaala isdaba joogga ee dadkeenna, dhulkeenna, midnimadeenna iyo sharafteenna ku timi iyo dhiigga geesiyada dhulkan waxa weeye u huray, in aan la hoosgeyn taladiisa meelun maamul kale la hoosgeyn ee taladiisa ay iyagu gacmahooda geesiyadaas iyo dadka iyo shacabka ummadaasi ay gacantooda ku hayaan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul hana qaaday, waa maamul runtii hadda sida aad arkaysaan wax badan qabanaya. Isu sheegi mayno insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxay tahay inaynu wax badan aynu samayno. Qurba joogga SSC Khaatumo ee runtii waxa weeye difaaca degaanka ka qayb qaatay oo waxa weeye lacag malaayiin dollar ah, ilaa 14 milyan oo dollar baa kolley lagagu lahaa bay u hureen waxa weeye degaanka intii dagaaladu socdeen. Bunt Somaliland iyadaa qirtay oo wasiirkeeda arrimaha dibadda yidhi 2 milyan oo dollar baa Somaliland ka bixi jirtay maalin dagaalka. Waa xaqiiq. SSC Khaatumona 2 milyan oo dollar baa ka bixi jirtay. Waxaan la yaabayaa dadka riya maalmeedka ku jira ee leh waxbaa gaajoonaya iyo waxbaa silcaya. Waxaysan ogeyn dadkani inay yihiin dad dhaqaale isku filan, isku toosan dad ay yihiin. Alxamdulilahi tacaala, waxa weeye ganacsiyada ugu waaweyn Geeska Afrika in ay leeyihiin muwaadiniin reer SSC Khaatumo ah.
Saad la socotaan, shirkadda ugu weyne hadda diyaaradaha keentay, Freedom Air, ee cariga Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeysa, ee hadda waxa weye waa shirkad halkan deegaankeena laga leeyahay. Boqolaal iyo boqolaal baynu sheegaynaa exampleska ah oo deegaankeenna ah. Waxa weeye waan jeclaan lahay sida madaxweynuhu markii ugu dambeeyey uu la kulmay ganacsatada iyo maalqabeenka SSC Khaatumo ee ku sugan East Africa, oo uu soo bandhigay qorshayaal inay u yimaadaan dhulka oo waxa weeye sidii ay uga hirgeliyaan ganacsiyo kala duwan iyo mashaariico wax ku ool ah oo wax badan ka tari doonta kabista miisaaniyadda iyo canshuuraha kala duwan ee maamulka, iyo sidoo kale waxa weeye shaqo abuurka loo shaqo abuurayo dhallinyaradeena. Waxaynu ka guuleysanay maamulada fara badan oo runtii aynu kaga guuleysanay inaynu nahay zero corruption, maamulka keliya ee zero corruption oo isxilqaan leh, xitaa lagu soo dooranayo hab qabiil aan lagu soo dooranayn, shaqaalihiisa lagu soo dooranayo qalinkaagu wuxuu kuu gooyo oo cadaalad ah oo loo fadhiisanayo dhalinteennu. Shaqadii soo baxdaba waxaa loo fadhiisanayaa qalinka. Mudnaanta waxaa la siinayaa in hebel la siin maayo, la siin maayo jifi hebel, la siin maayo ree hebel, laakiin waxaa la siinayaa ninkii qalinkiisu u soo saaro, aqoontiisu ay soo saarto, raganimadiisa iyo kartidiisu ay soo saarto. Taas baynu marka aynu waxa weeye kaga duwannahay waxa weeye sidaad arkaysaan. Waana sababta keenaysa in laba kacaad maamulkani uu muddo yar oo kooban uu ku dhaafay maamullo waxa weeye muddo badan jiray oo dhan kastaba uu kaga hormarayo. Insha Allahu tacaala muddadan 2 sano dabadeed, 3 sano dabadeed waa la arki doonaa insha Allahu tacaala guulaha isdaba joogga ah, xuska 26-ka Juun oo ay ku baxday dhiiggii awowayaasheen oo u huray markaa 80,000-ka ee shahiid ee markaa u dhintay xorriyadda ummadooda iyo degaankooda iyo dhulkooda, oo ay kula dagaalameen saancadaalihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Xabashidaba, ay kana difaacayeen cariga ummadda, sidoo kalena ay ka hor istaageen gaalaynta iyo waxa weeye macatabkii tabshiiriga ahaa ee kusoo duulay qaaraddeena waxa weeye Africa, gaar ahaan dhulkan Islaamka iyo waxa weeye wadankan Soomaaliya iyo dhulka Soomaali weyba. Waxa weeye waxaa loo dabaaldegayaa, waxa waa la qabtay xusba, xuska waxaa loo qabtay guddi heer qarana oo madaxweynuhu uu qabtay. Guddiga heer qabanka hadda waxay qabanqaabinayaan inay qabtaan waxa weeye Ilaahay kuma samadiide ee xuskaas. Xuskaa waxaa la qabanaya 26-ka Juun. Waxaa nagu soo aadan 25-ka bisha sideedaad oo ah xuska maalinta waxa weeye ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, oo lagu soo bandhigi doono noocyada kala duwan ee waxa weeye hubka iyo saanada ciidanka ah oo ah ciidanka ugu awooda badan Soomaaliya waqti xaadirkan, kuna hubaysan hub aan runtii Soomaaliya idil inteeda kale oo dhan aysan gacanta ku hayn. Waa mahad Alle weeye. Insha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa quruxda iyo hanaanka iyo bilicsanaanta kulley maamulkeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna ay muujiyeen. Waxaan halkan ugu baaqayaa qurba joogta runtii si hagar la'aana u garab istaagay degaankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda inay sii wadaan. Waqti xaadirka waynu ognahay inay wadaan waxa weeye kabista degaanka iyo maamulka oo kabka miisaaniyadeed ay ku jiraan dhaqaalaha ay qurba joogtu ay wado. Waana arrin runtii qurux badan ilamaa inta maamulku uu dee waxa weeye kaabayaashiisu ay u dhammaystirmi doonaan. Intuu alxamdulilah maanta bilba bil kashii dambaysa ay canshuurtu ay sii badanayso, oo marba markii lasii maamulka lasii daadajiyo. Hadda waxaad ogtihiin in hadda la wado kadib shirka nabadeynta Taleex in markaa gobolka Xaysimo iyo magaalo madaxdiisa Taleex, caasimadii taariikhiga ahayd ummadda Soomaaliyeed ee ahayd goobtii ugu horreeyay ee lagu duqeeyo diyaaradaha dagaalka ee Geeska Afrika oo dhan 1990, 1921-dii bisheedii May 18-keedii, oo ku beegan Ilaahay amarkiis inta ay nimankan goonigosadku ay sheegtaan. Waxa weeye maxaa la yidhaahdaa, waktigaas baa insha Allahu tacaala halkaa dee la daadejin doonaa waxa weeye kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale iyo canshuuraha iyo maamulka oo halkaa loo daadejin doonaa. Canshuuruhuna dee halkaa waxay noqonayaan runtii marba marka kasii dambaysa in maamulku uu sii xoogaysto, oo haddii canshuurtu ay sii gudubto oo sii badato oo ay xaddigeedu mar kastaba waxa weye waan ognahay in hadda kastamadii ay shaqaynayaan, kastamka Buuhoodle ee dalka aan walaalaha nahay ee Etoobiya.
Oo saad ula socotaanba bishii 12aad aanu la yeelanay labada gobol ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo gobolka Doolo oo markaa ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagu yeeshay markaa shir waxa weeye magaalada Buuhoodle oo ku saabsanaa iskaashiga amniga ee labada maamul. Alxamdulilah, hadda waxa weeye customka Buuhoodle waa shaqeeya, lacag badanna waa soo xereeya, waana customka waxa weeye hadda customka Buuhoodle. Kastamada kale ee shanta kastam ee shaqeynaya oo hadda ugu dambeeyay markaa kastamka Sanaaga ee Fiqifuliye, oo runtii aad moodo marba marka kasii dambeysa maamulka sii fidinayo, dhaqaaluhu ay xawli kusii baxayaan, maasha Allah, ay sare usii kacayaan. Degaanka iyo dadka oo runtii la shaqeynaya maamulkooda, dadku ay yihiin indhaha, waxa weeye qofkii la garan waayo la sheegayo, qofkii laga shakiyo. Alxamdulilah, ciidankeenna wuxuu ka caagan yahay, dhulkeenna iyo dadkeennuba waxay ka caagan yihiin argagixisada, waxay ka caagan yihiin burcadbadeedka, waxay ka caagan yihiin isbaarooyinka sharci darrada ah, waxay ka caagan yihiin waxa la yidhaahdo ka ganacsiga maandooriyaha iyo wixii la halmaala. Runtii booliska SSC Khaatumo oo qabtay runtii shaqo la yaab leh maanta, waxa weeye wuxuu la dagaalamay khamrada iyo wixii la halmaala. Maanta waxaad moodaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood inay ka caagan tahay gebi ahaanba waxa la yidhaahdo khamrada, oo Ilaahay amarkiis waxa weeye guushaas uu ka dambeeyo General Siyaad oo ah waxa weye taliyaha guud ee booliska SSC Khaatumo, iyo sidoo kale taliyayaasha qaybeedyada kala duwan ee markaa iyagoo la shaqeeya ciidanka iyo laamaha kala duwan ee amniga, sida waxa weeye laanta socdaalka iyo Ilaahay kuma samadiidee laanta xasilinta, oo dhammaantood ay ka shaqeeyaan runtii sidii loogu talagalay ayna u qabanayaan howlaha. Runtii riyo maalmeedkii cadowga ahaa inuu gooyo Soomaaliya way iska gabaabsi bay noqotay. Cadowgu wuxuu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeysay oo rafasho ah. Cadowgu wuxuu ku dhici layahay inuu dhankaas soo eego. Madaxweynihii maamul goboleedka Somaliland ee goni goosadka ah afkiisa wuxuu soo marin layahay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo dhulkeenna, waa iyo xuduuddii uu waxa weye ku dhadhabayay kolkii hore dagaalku bilaabmay. Laakiin dee Ilaahay amarkiis markii de waxa weeye geesiyada, waxa weeye geesiyada naftadoorayaasha SSC Khaatumo ay cashar lama ilaawaana u dhigeen oo hubka dhigis ku sameeyeen dadka magaranaysaa kolley doolka ah ee wareersan ee kusoo xadgudbay dagaanan iyagu shaqo ku lahayn, runtii cashar lama ilaawaana na baray. Arrintaas waxay sababtay inuu gebi ahaanba hawsha uu ka baxo, uusan soo hadal qaadin. Guulaha isdaba joogga ah.